Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan dhiirigelina u sameeyey Khaalid Cabdulaahi Macalin, islamarkaana noqday ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka sanadkii 2021 iyo sanadka 2022-ka oo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo guddoonsiiyey shahaado sharaf Khaalid, isagoo dhanka kale u ballan qaaday siduu u heli lahaa waxbarashada uu xaqa ugu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Khaalid Cabdulaahi Macalin Maxamuud oo aan maanta halkan ugu sameynay kulan lagu dhiirigelinayo waxbarashadii iyo waqtiga dheeraa uu wax soo baranayay, uu noqday sanad dugsiyeedkan 2021 2022 ninka koowaad oo waxbarashada u galo dhammaan dugsiyada sare dalka. Anigoo ah xildhibaankiisii ahna odaygiisii, waxaan halkan ugu wacay maanta inaan la qaadano farxadda annaga iyo rag badan oo familka ah, nagoo uga mahad celinayna dadaalkii uu muujiyey. Sidoo kale waxaa halkan noogu yimid aan asagana aan uga mahad celinay macallimiintiisii, sidoo kale waalidkii oo igu horeyso Faadumo oo dhib badan iyo duruuf badan kusoo korisay aan aragnay, annagoo uga mahad celinayna dadaalkii bixisay. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waxay ahayd fursad gaar ah inaan maanta la qeybsano farxadda iyo wanaagga, annagoo kula dardaaranay inuu sii xoojiyo waxbarashadiisii. Waxaan diyaar unahay inaan la garab istaagno, inaan la doonno mas-uuliyadda naga saaran dowladda dhexe ninkaas inuu helo dhalinyarada mustaqbalkiisii iyo wuxuu muteysnaa oo ah scholarship buuxa oo uu ka helo wadamada iyo meelaha ugu muhiimsan oo qofkii fursaddaas helay lagu muxuu ahaa abaalgudi lahaa. Sidoo kale waxaa jira arday isagana ka mid ah ardaydeenii oo sanadkii hore 2020 2021 ka qalin jabiyey dugsiyada sare dalka, noqdayna ardayga koowaad oo ka baxay dugsiga Gaalkacyo waa beri yaan qiyaasayo ee Galmudug, oo fursaddan maantay farxaddan mid la mid ah sanad ka hor lahaa, laakiin macal asaf aysan suurto gelin wuxuu xaqa u lahaa. Waxaa marka aan wasaaradda kula dardaarmayaa, annagoo waqti iyo dadaal iyo juhdi gelin doono, in ardayda lagu dhiirigeliyo waxa ay muteysteen iyo sida ay ugu dadaaleen, fursadna loo siiyo inay helaan xuquuqdooda, aadna loogu dadaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, ardaygii kaalinta koowaad imtixaankii qaranka ee sanadkan sanad dugsiyeedka 2021 2022 kaalinta koowaad ka galay. Aada ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo xildhibaankeyga, Xildhibaan Cabdiraxmaan, oo u mahad celinaya maanta waa martiqaad uu sameeyey si uu shahaado sharaf ii guddoonsiiyo, ina dhiirigeliyo, ina sheegay inuu igala shaqeyn doono si aan u heli lahaa waxbarashadeeda wixii aan u qalmo.